Anood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali si weerari jirtay.
Isugu jirnaa, laakiin runtaan kuu sheegaya. Runta markay taagan tahay murka qadhaadha, ninkaan runta kuu sheegin beentana kuma sheegayo. Ninka maanta aan runta kuu sheegin, berrina runta kuu sheegi maayo. Soomaad garanayn? Waxaan kuu sheegayaa laba kelmadooda keliya. Laba wiil baad wadata, waa rag cadcad boqolayaala, adigaa dhalay oo ubadkaaga waad la soo cararaysay. In weliba gaalo intay kuu qabato la xanaaneeyo la hayo ayaad ula ordaysay. Laba hablood oo la kufsaday oo yaallo oo 32 nin kufsadeen oo qaarkood waasheen oo dumara oo kula dumara oo kula dhiga kula dheecaana, wayba intaad dhoosha uga qasasho tiraahdaa dowlada ayaan la ceebaynin oo fooste loo riixin. Naadaa fooste riixanayay oo foostooyin wata oo maalina anugu kuma caayi karayo, xumaan kuma odhan karayo. Intaasba way go-an tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Waan arkay muuqaaladeeda iyo diinta Ilaah iyo diinta kitaabka. Lagama hadli karo aroos baa ka dhacay Laascaanood weligeed baa kaaga. Haddii la eryado kaablaha iyaga lama eryanayo, lama eryanayo kaablaha. Inaan hadal xun ku dhaho ma doonayo, laakiin runtaan kuu sheegayaaye, waad khaldan tahay, 100% baad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Khaladkaaga ka noqo, khaladkaaga ka noqo oo kasoo hadal, khaladkaaga ka hadal oo kasoo noqo. Soomaali baa halkan ku gaadhsiisay, dumarlaan baa kuu kacay, iyagoo dumaray kuu kaceen, way kuu ooyeen, way kuu bararteen, dhexday kuu xidheen, giftiyay kuu direen, way ku falowgareeyeen, waa hooya bay dhaheen, justi justidaasay ku hayeen, miidiyahay kuu ordayeen, miidiyahay ku daba socdeen. Hablo yaryar oo marka laga yimaado kula waa kula diin, waa kula muslim, marka laga yimaado waa kula Soomaali, marka Soomaali laga yimaado waa kula Harti, waa kula Daarood, waa kula Harti, waa kula D5, waa ilmaadeerada aday kula dhasheen, waa dhiiggaaga, waa dheecaankaaga. Waad iga sii dhowdahay haddii qabiil la fuulo, waad iiga sii dhowdahay haddii qabiil la fuulo. Markaasaad ku taagtaagsanaysaa, markaasaad dhigta kaga istaagaysaa, markaasaad adiga oo qurba jooga oo qurbaha jooga oo lacag haysta oo miidiya caanka ah oo laba nin oo cadcad haysta oo Ilaahay ubadiyo arsaaqba ku siiyey, Allah ku barakeeyey, ku siiyey, heedhe, ayaad Huday la ooyeysa oo la baroorinaysay. Sharmaarka ubadkiiga qaadaya ayaad la ooyeysa oo la baroorinaysa, aad Sharmaarka ubadkiiga qaadaya oo aad ubadkaaga kala ordaysay aabahood inuu qaato, iyagoo la kufsaday ka waran, iyagoo la kufsaday ka waran, bal iyaga oo dadkii hablihii la kufsaday ka waran. Iska soo qaad Huday, gabadh baa tahay, Ilaahay kuma keeno oo inan baa tahay, xumaan kuma saadinayo, laakiin suurayso Huday, waxaad suuraysataa adigoo lagu kufsaday, sidee bulshadu yeeli lahayd? Hablaha yar page-kooda haddii la baadhay, inuu page-ku fake yahay in kale ma garanayo, laakiin adiga qaarkood inay kusoo mention gareeyeen oo heestii ku qaadeen, hooyo dhasha horumari, hooy ku horkacayeeya ku heli kara, hooyo karti leh ay kugu soo mention garaynayeen baan arkayay. Haddaan ciwaan ku fake ahayn ama ciwaan kaloo khaldan aan arag, aday shalay kuu danaaninayeen, aday kuu dagaalamayeen, khalad iyo sax bay kugu socdeen. Huday, waad khaldan tahay, stop. Huday, waad khaldan tahay, stop. Waad khaldan tahay, ka joog. Waad khaldan baa ku watay. Dumar iyo ragna waa lasu raacaya, wallahi dhulkaa lagaa taagaya haddaad joogi weydo. Haddaad hadda kasoo hadasho, kasoo hadal. Waa hablaha yar ee kiiskaas ku dhacay, waanu ka doodaynaa. Haddaanu dumarnahay waanu ka doodayna, waanu ka dagaalamayna. Ma khaldama? Waa Ilahay, bini aadam bana waa khaldana. Sax baa tahay marka oo khaladkayga waad ka soo laabatay, laakiin khaladkayga baan kusii cadaanaya oo muuqaalada laygu taageerayay laba saddexda qof ee editorada taageera ama viewska iga dayaya baan repost u saaraya. Lagaa yeeri maayo, waa lagaga daba tegaya, salka gudihiisa laysugu tegaya niyo. Taa marka laga yimaado, Xuseen Oji baan la hadlaya isagana. Xuseenow, horta waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahdo. Waxaa la yidhi nacfi male xiniyo hadday nacas ku yaalaan. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood aan kuwa geel ahayn oo kuwa ariga ahayn oo aan kuwa ahayn lo'da oo aan kuwa dameerka ahayn, waaba wax lab ah kuwaas oo geed adayg ah. Laakiin waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaa keliya oo ka heshaa intayna lagu duubaya, lagu wadwadaya tashanka. Waryaa Xuseenow, waxaad ka helaysaa qabiilnimo ninka kugu difaacaya, ninka qabiilnimo kugu difaacaya, gabadha qabiilnimo kugu difaacaysa ayagay u taallaa. Xuseen Ojiyo, waxaan kuu sheegayaa, ma tihid Xuseen Oji, magaca reerka dhig. Naga tag hooyada, naga tag niyo, Xuseen ka fogow lahayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhac isagsi, aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalku wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Waxaad ka helaysaa inta yar attentionka lagu wadwadayo. Waxaad tidhi 20 way yaryihiin, inay 100 kufsadaan bay ahayd. Horta bawda nin maalinba mid baa qaawan. Waxaad dhigato ayaad maalaysaa, berri baad tan shaqaysaa, berri ayaad tan shaqaysaa. Suma wallaahi, wallaahi, bilaahi, talaahi, berri way kugu soo socotaa, way kugu dhici doontaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu taa hablaha yar uu ku riday mid ka daran Ilaahay kugu rido. Waryaa, adigoo nin abaad leedahay hableer ku tagtagsansa in 20 lagu kufsada waa sax, in 30 lagu kufsada waa sax. Waa haye, taas mid ka daran buu Ilaahay kugu ridaya oo kuu keenaya oo aan kuu soo dhaxayn, oo habeen iyo maalintoona kuu soo dhaxayn, oo Ilaahay wuxuu kaa muujinayaa calaamo aan muslimka lagu arag buu kaa muujinaya. Viewskaad ka helaysaa, attentionka yare lagu wadwadayaad ka helaysaa, libaaxa yare lagu dirayaad ka helaysaa, ubaxa yar baad ka helaysaa, liketaad ka helaysaa. Teeda kale, dadkan baan la yaabanahay. Qofka taageer, waxaad doonto ku taageer, laakiin arrintan oo kale marka ay taagan tahay, ee arrintan oo kale la joogo, ee arrintan oo kale ay joogto, ee arrintan oo kale laga hadlayo, way baad ugu taageeraysaa shaashadda, way baad ugu garaacaysaa. Follow buu ku yahay dee, halkan taabo, kala laabo, halka yarta saa u taabato kuma dhibaysa, dhalam halkana kasoo dhe, kala noqo. Haddaad ugu dari karto reportka yar ugu dar. Haye, awood baad leedahay, adaa xiniyeela. Laakiin haddaad adigu leedahay Xuseen baa waxaa yidhi, Xuseen baa waxaan kala qabtay, choice buu leeyahay, xorriyadduu leeyahay. Waa inaad laakiin adiguna inaad xorriyad leedahay tustaa, waa inaad adiguna hablaha inaad u dagaalami karto tustaa. War qof kasta oo qof dulmiya dhulka waa in laga taagaa. Qof kasta oo qof dulmiya iyo qof kasta oo qof qabsada, Ilaaha ina abuurtay ee jaliilka jibaarka raxmaanka raxiimka dulmiga ma jecla. Saan anoo bini aadan dulmi u jeclaadaa? Adeer, anaa dulmi diiday, in dulmi lay geysta diiday, inaan dulmi geysta diiday, in qof kale dulmi loo geystana ma ogolaanayo. In qof kale loo geysto ma ogolaanayo. Mid kalan faraya culimada, dee waad ka saari kartaan Xuseen Oji dhalinyaray social media. Qofkii Hudo qudheeda, Hudo soo mid maaha, hadday kasoo toobad keeni weydo oo kasoo hadli weydo, heedhe, hadday qabtaan, haddii ay kaga soo jawaabaan oo ay dhahaan waan khaldannay, haddii ay soo dhahaan hablaha yar wakaas ha laga hadlo, no, hadday soo hadlaan oo yidhaahdaan 24 saacadood gudahooda waanu khaldannay oo waxaanu ku khaldannay hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka doodaynaa, codkayaga dheer baanu meel ku gaadhsiinaynaa, oo social media joogaani ay odhan waayaan, intaas soo odhan waayaan, hawada waa in laga saaraa. Waa inaan qofna la wadwadin, hawada waa in laga saaraa. Aniga waxay ii tahay shantii, shantaa shanteeda habeen dambe 12-ka haddaan waayo, number one qofka ugu horeeya noqonaya. Hudi friends baan nahay, saaxiib baan nahay, dad friends aan nahay, oon isugu jirnaa TikTok iyo WhatsApp iyo Snapchat, meel kasta waan isugu jirnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ugu horeynaya. Dooni mayno, anagu dooni mayno qof dulmi wada, dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno. Cid laga dhacayaa ma jirto. Runtaa laysu sheegaya. Hudaay iyo Xuseenow jiyow, Xuseenow, attention baad raadinaysaa. Kii hore waa lagaa saaray, kan haddana waa la saarayaa. Soma wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa saarayaa. Diyaar waxay u yihiin dhammaan shacabweynaha muslimka ah, dal iyo dabad meelay joogaan, ee luuqadooda iyo afkooda isfahmayo, inaan hablaha yaga yaryarna media looga dawarin ee walaalada ah ee nala dhashay.